Munaasabadan lagu caleemasaarayay malaaqa guud ee beesha Laysaan oo ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Malaaqa la caleema saaray oo ahaa Malaaq Maxamed Cadow Maxamed ayaa bedelaya Malaaq Cali Cabdinuur Malaaq Cali Boor oo 10 sano ku dhowaad hogaaminayay beesha. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo kooban ee halkaasi ka jeediyeen waxa ay isku aragti ka ahaayeen midnimada iyo malaaqa la isku raacsan yahay ee beeshana yeelatay.
Dhammaantood waxay leeyihiin magaciina adoo ku hadlaayo meesha hambali nooga jeedi, maadaama xafladdii aan ka soo qayb geli weynay oo adiga wakiil tahay. Taas waxaan ii soo gudbinayaa dhammaan beesha Laysaan.
Malaaq, waxaa kusoo dhawaataa Digil Mirifle. Digil Mirifle annaga waxaan dhahnaa doorkiisu dila waayo. Digil Mirifle qof ku soo baxo kartida leh, xanaanka leh, waxtarka leh, waxay ugu neceb yihiin qofkaas. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan u sabirtid, u dulqaadatid, aadan fiirinin wax kastoo lagu sameeya aa hoos fiirisid.
May jeelada lahay in laynka daba shaqeyn, in lala shaqeeyo beela laysaamadaan lahaa. Walaalkay qiimaha badan may maleeyay dardaar badan inku baahan lan ahludiin aw, lan reer magaala aw, lan maanta ku hadalo karo arlada Soomaaliya iyo qaruumaha kaleba ku hadalo karo. Marka dardaar badan miin baahan, malaa culays badan hakiin ziyaadi.
Muraayo Ibraahim Madeer oo ku hadlaysay magaca ururweynaha haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa dhankeeda hadallo ka jeedisay halkaasi, iyadoona hambalyo iyo bogaadin u marisay hawada malaaqa cusub ee yeelatay beesha Laysaan.
Maxamed Adow Maxamed waygalanaa hadhawaaw garabkaawaana geeka bariyeersa iyo malaraayis jimacadii leymae Digil iyo Mirifle mahay maxadiya malaraayis iyo kin hambalyahan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey oo ka tirsan labadaba baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa malaaqa kula dardaarmay in uu ku dadaalo mideynta iyo weliba isu keenidda beesha.
Jazaa Allah khayr oo waqti badan aan shaqeeyey fidhii geeka xil wareejinta hadalka uu si arday bilaabee malaaq iyo arday maskareysanaaye malaaq madedowna xilka la wareegay siinanka do'ayaasa.
Ummati dhaqansha liinno kiilidi waliba liinbaahanya malaaqa sahdaay wasiirka iyo runtii xildhibaankii oo mari eraayeen se oo ixtiraam leh go'aanshayda ka qanacsanyi liin qashqashaan bani aadan leh gafaytal aan baahanyi la taliya un baahanyi taas in kala dardaarmaan eeda eeda aan mahadsantiin warkama ka dheeradaan.
Geeka wal wada fiirsadahay qof kasto moqonna ma isliya geeka iyo xafladan rog. Marka way rajay doonaa dadka fursadan helay inay rogan inay taageeradaas sameeyaan. Ilaahay kiin fududaa insha Allah hilkaasay Ilaahay tawakalaan reerkana way ku codsadaan insha Allah inay taageerada la sameeyo. Iidan mahadsantiin haddii la yidhaahdo kanagda xafladda hadallo badan way leedahay ha dhamaadeen. Anigana sii gala ma sii jeeli. May fadaane markan ugu dambeyntii gebagabadii la maraa inaan ha ka dhawaaya gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed.
Malaaqa Cali Cabdinuur Cali Buur oo horey u ahaa malaaqa beeshan oo hadallo kooban jeediyey kadib ayaa kusoo dhoweeyey mikrofoonka malaaqa cusub ee beesha ay duubatay, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono.
Meel alla meelha ogeed inta ku gala doono meel waan la shaqeeyaa, tolkayna maydhaha la shaqeeyaa leh. Adduunyada isbedel soodayu faahfaahin dheerkana magala doona.
Malaaqa cusub ee beesha Laysaan, Malaaq Maxamed Cadow Maxamed, ayaa gebagabadii hadalka qaatay, isagoona sheegay in uu noqon doono malaaqa si daacad ah u shaqeeya islamarkaana ku dadaala isu haynta iyo midnimada beesha. Wuxuuna ballan qaaday in uu mar walbaba olog wadaagga iyo weliba jiiraanka iyo dhammaan beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed u noqon doono malaaqa.
Isla shaqeeyaan hob Ilaahay ara dad oonay tawaryaa tolka dhatiisu doorshayu Ilaahay oo dhara garabkayu isla shaqeey doon hudilaahay. Kulaalaha hadad wadwadow kullu wali inta bahgalay oonay tahay
Soomaaliwiina Digil iyo Mirifle salaamantiin.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha dal.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaal.